Timo dabista ama timaha dumarka loo tidco waa dhaqan soo jiray gu'yaal badan, sidoo kale waa qeybaha ugu weyn ee quruxda gabdhaha Soomaaliyeed. Tani waa Naciimo Cabdikariin, waa hooyo, waxa ay muddo dheer ku shaqaynaysaa xirfadda timaha gabdhaha la dabo. Naciimo waxay si wanaagsan u bartay habka loo tidco timaha dumarka. Naciimo tan iyo markii ay yareed ayay aad u jecleed in ay timaha dabto, waxayna hadda xirfadeeda ku shaqaysaa muddo dheer.
Aniga timo dabista horta barasho ahaan anoo yaraan bartay oo ma dhoweyn markaan baranayay, laakiinse xirfadan inaan ku shaqaysto oon bulshada usoo bandhigo muddo hadda waxaan wadaa 2 sano ah. Wallaahi waxa igu dhiirigeliyey oo aan aad iyo aad uga mahadcelinaya gabar walaashayda ah, Bashaare Maxamed Kidiya la dhahaayo, anoo raba inaan sameeyo ayaan ayada la kaashaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa ila kaalmeeyey. Wallaahi maalintii dadka iyo hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin, ugu yaraan 15 qof waan dabi karaa, waan u dhamayn karaa maalin cadey.
Naqshado kala duwan ayay timaha u dabtaa Naciimo iyada oo adeegsanaysa gacmaheeda. Gabdhaha waxay ugu shaqaysaa gurigeeda. Naciimo waxa ay timaha u dabtaa gabdhaha aan qaangaarin iyo hablaha waaweyn. Waxaa jira gabdho badan oo jecel in guryahooda loogu shaqeeyo, balse Naciimo hadda waxay u tagtaa oo guryahooda ay ugu shaqaysaa gabdhaha ay isgaranayaan. Dhowaan waxa ay doonaysaa in ay macaamiisheeda doonaya in guryaha loogu adeego in ay qaabisho.
Wallaahi hadda badanaa dadka banaanka qof aan aqaano oo macaamiisheeda ka mid ah oo markaas aan isbaranay oon gurigiisa markaas u tago, qofkii aan garanayo maahane, qof kale oo hadda aan maxaan lahay aan u tago oo aan ka siino intii wacay aan gurigiisa toos u aaday ma jiro. Laakiinse insha Allah haddii xarunteena aan weyn ka dhigo oo sii weyneeyo, waxaan rajeynaya inaan shaqaalo badan u yeedho, markaas ay ayagu ay adeega dadka usoo qabtaan hadii Ilaahay. Hadda keliya gurigeygaan ku shaqeeyaa, maasha Allah, bulsho fiican oo aad u fara badan way igu xidhan tahay. Maya, hadda timahan dabaa waa timaha, waa qofka waa loo dabaayaa, dhisayno qurux badan loogu dabaa, habka dunta loogu dabaa, nashqado kala duwan, qofba siduu soo dalbado aan ugu qanciya insha Allah sidaas. Maya, aniga keligii ku dabo, laakiinse iidihii oo kaleeto gabdho badan ay saacido, haddii 3 ilaa 4 aan ku shaqeynaya marka iid noqoto, laakiin maalmaha kale keligii ku dabo.
Xirfadaani timo dabista waxyaabaha ay ka soo saarto waxa ay ku celcelisaa qoyskeeda, waxayna ku faraxsan tahay xirfadeeda. Naciimo Cabdikariin waxa ay fariin u dirtay gabdhaha waxbartay ee shaqo la'aanta, kuwaasoo iska jooga guryahooda.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay waa gabdha aad iyo aad u fiican. Maxaan lahay, badankoodana way dadaalayaan oo hadda sidii hore lama ahan oo jahliga xoogaa waa laga baxay. Marka gabdhaha oo guryaha fadhiyo oo xirfadaha yaqaano oo aan inay wax qabsadaan aan rabin, waxaan dhihi lahaa ha la isdhiirigeliyo, hore ha loo socdo, xirfadiina banaanka ha lasoo dhigo, hana lagu shaqaysto, waayo qof kasta xirfaduu leeyahay aad iyo aad ay u anfacaysaa familkiisa, noloshiisa, waxyaabo badan oo ku dabaran karaa. Marka waxaan leeyahay haddaa cilaan taqaanid shaqayso, haddaa harqaan toli taqaanid shaqayso, haddaa timadabi taqaanid shaqayso, meekaabka sidoo kaleeto, qof kastaaba inuu asaga isdhiirigeliyo, hore u socdo insha Allah.
Sanadihii dambe waxaa aad u soo badanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee leh xirfado kala duwan, kuwaasi oo u waxtara naftooda iyo qoyskooda.